Maanta. Xaglo laaban xoole kuma yimaadaan. Markaynu fasirno ereyga la yidhaahdo xoolo, waxa ay noqon karaan nool iyo mood. Nool waa kuwa aynu dhaqanno ee nugul iyo reer cadba leh. Moodna waxaa weeye lacagta iyo dahabka iyo badaacada iyo waxyaalaha la mid ah. Labadana laguma heli karo meel la iska fadhiyo oo aan loo hawloon, ee waxa ay doonayaan in hawl kulul loo qabtaa si loo helo. Murtideenna maantuna waxa ay tilmaamaysaa inaan qofku xoolo heli karin oo uusan gaari karin danta uu ka leeyahay baahibaxa haddii uusan shaqaynin ee uusan dhibtoonin. Xoolaha nool haddii aad ka wehsatid, hadbana aadan u dadaalin oo aadan soo celinin markii ay baxsadaan ama aadan u warhaynin xanaanadooda, waxa ay noqonayaan kuwo dayacan, adiguna waxaad noqonaysaa xoolahunno, salkaaguna waa saboolnimo iyo cayr iyo inaad dad kale gacnaha u dhigataa. Taasu intayan kugu imanna waxa ay ku tusaysaa murtidatanu inaad oroddo oo aad xoolahaaga iyo hantidaada adigu u dhibtooto ee aad dantaada adigu ku fillaatee dadka kale ka deeqtoonaatid. Dalka barwaaqayntiisiyo horudhiggiisu waxaa weeye ummadda wadajirkeedu waxa uu ku raaxaysan lahaa, waana wixii ay ku hamuun goyn lahaayeen ee ay wadajir ugu haqabixi lahaayeen. Laguna heli mayo meel la iska fadhiyo ama faraha laga taago hawsha oo aan loo baraarugsanaanin waxa la doonahayo in la qabto wakhtiga kan tawriga ah ee aynu ku jirro. Tawraddeenna Samadoon mar ahaantii ay dhalatayba waxay ku dhaqaaqday oo dadweynaha u horseeday hawlo badan qabashadooda ee ku saabsan dhismaha dalka meel kastoo dalka Jumhuuriyadda Soomaalida ahba, gobollada iyo degmooyinka. Dadweynuhuna waxa uu muujiyey karti yaab leh oo ay ku dhiseen dalkooda kagana baxeen wehsidii iyo waxyaalihii dib u dhaca ahaa ee hadda ka hor soo haysan jiray. Waxaa dhacay in la qaaday tallaabooyin waaweyn ee ku saabsan baraarujinta la baraarujinayo shaqada sida loo qabto iyo sida la isaga doonayo hawl mar kastaba ee aan loo baahnayn xilliga aynu ku jirno wehsi iyo hawsha oo la ismoogaysiiyo. Taasna waxaa laga sameeyey dillaan weyn ee lagu qaaday shaqola'aanta. Muddo la og yahay ayaana la soo maray ee bil ah oo lagu magacaabay in ay tahay bishii la baraarujinayay shaqada iyo shaqaalaha. Hase ahaatee, inkastoo bishaa lagu magacaabay, haddana mar walba waxa layska doonayaa waxa weeyaan shaqada in loo baraarugsanaado ee aad loogu feeyignaado. Jaalle Jenaraal Siyaad, madaxweynaha golaha sare, marar badan oo uu dadweynaha ku baraarujiyey shaqada, waxa uu u caddeeyey in la doonahayo in dalku socdo, dadkuna socdo, shaqadana loo adkaysto ilaa la gaaro waqti xalaalah ee dadkoo dhammi raaxaysto ee uu wixii u soo dhibtooday uu ku istareexo. Waxaana uu yidhi hadalkiisii ku saabsanaa arrintaas.
Dalku waa inuu socdaa, revolutionkuna waa inuu socdaa, waana in Soomaaliya ay danteeda ku gaartaa ilaa waqtiga xalaasha.